Shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka ee ka soconaya magaalada Muqdisho maalintii saddexaad ayuu soo ilaaday, iyadoo madaxdu lagu soo waramayo in maanta ay isku hor fadhiisteen si foolka fool ah, islamarkaana qodobadii ugu adkaa miiska lasoo saaray, iyadoona ay ku jirto in qodobadaasi markaasi la turxaan bixiyo si heshiis loo dhan yahay ee doorasho dalka u aado. Shirkan wadatashiga qaranka ee u dhan yihiin maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, islamarkaana garwadeen uu ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, ayaa guud ahaanba dadka Soomaaliyeed waxa ay ka muujinayaan rajo wanaagsan iyo ifafaalo iyo dhidhiilo, iyadoona dhan walba shirkan isha lagu wada hayo. Ayaan jecelnahay inaan falanqeyno waxyaabaha shirkan laga rajeyn karo. Waxaa iminka qadka si toos ah ee dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, kaga jira siyaasi Cusmaan Maxamed Dhagabure oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida sida gaarka ahna isha uga hayay shirkan wadatashiga arrimaha doorashooyinka, kana faalooda siyaasadda mandiqada Geeska Africa. Maxamed, soo dhawow. Shirar kala duwan ayaa kasoo dhacay meelo kala duwan, magaalooyin kala duwan oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, iyadoona shirarkaasi lagu kala tegay, balse shirkan uu ra-iisul wasaaraha garwadeen ka yahay, shanta maamul goboleed, maamul gobolka Banaadirna ay u dhan yihiin, muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore usoo dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, waa mahadsan tahay fursaddan qiimaha leh oo aad maaragtay siisay. Niyow, haddaan su-aashaadi ka jawaabo, waxaan is leeyahay shirkan wax badan kagama duwna shirarkii hore la qaban jiray. Waxa keliya hadda oo aan is leeyahay uu kaga duwan yahay waxay tahay maadaama uu markii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaamin jiray, oo hadda maaragtay hogaanka uu qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan is leeyahay sidaas keliya ayuu kaga duwan yahay shirarkii hore.
Waa tahay, aada baad u mahadsan tahay. Maadaama muddo kororsigii laga laabtay, ma isleedahay hogaamiyaasha Soomaalida waa la joogaa waqtigii ay ku heshii lahaayeen ama ay u heshii lahaayeen in dalka ay ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay, markaasi dhan kastana ku wada qanacsan yihiin?
Waxaan ku faraxsanahay in horta waxaan rabaa inaan bogaadiyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama ay maaragtay ka laabteen muddo kororsigii ay samaysteen. Taasna waxay maaragtay horseedi kartay in caqabad kale uu dalka galo. Su-aashaad haddaan ka jawaabo, Cabdullaahi, waxaan aaminsanahay madaxdu federaalka iyo maaragtay maamul goboleedyadaba inay maaragtay markaan ay diyaar u yihiin inay maaragtay roolkooda ay qaataan, ayna maaragtay, maxaa la yidhaha, sida ugu macquulsan oo ugu qiimaha badan ay maaragtay uga shaqeeya arrimaha doorashooyinka. Waana waxa keliya ay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka loo hanqaltaagayo inuu maaragtay yacni la sameeyo nidaam doorasho oo la isla ogol yahay. Kolley nidaamkii doorasho la isla ogol yahay waxaa la saxiixay 17-ka Sebtembar. Hadda waxa keliya oo la isku haystana waxay tahay in maaragtay qodobo kale oo yaryar oo maaragtay meeshaas ka soo baxay in maaragtay la turxaan bixiyo. Taasna waxaan isleeyahay inay maaragtay lagu guuleysan doono. Dardartu way aaday u fiican tahay hadda, dadku energy fiican inuu soo qaataa moodaa. Marka niyow, saasaan rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaah in maaragtay waddankan meel wanaagsan loo jiheeyo.
Marka laga eego shirarkii kala duwanaa ee kasoo dhacay magaalooyin kala duwan, islamarkaana lagu kala tegay caqabadihii hareeyey arrimaha doorashooyinka, xilligan ma is leedahay waa la joogaa xilligii ra-iisul wasaaraha dalka uu qaadan lahaa kaalintiisa, maamul goboleedyadana ay tanaasulaad badan ay ka sameyn lahayn qodobada markaasi lagu heshii waayey shirarkii soo dhacay oo shirkan in lagu heshiiye ay tahay?
Cabdullaahi, durbaba waa la socotaa maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu maaragtay kulan qiimo leh ula qaatay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi. Meeshaasna maaragtay la rabo in lagu turxaan bixiyo tabashooyinkii jiray maaragtay arrimaha doorashooyinka reer waqooyiga. Marka durbaba maaragtay waxaa meeshaas kasoo baxay in la isku afgartay, maxaa la yidhaahaa, lagana maaragtay la isu maaragtay marxabeeyey. Marka waa kaasa, Cabdullaahi. Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Kolley waxaan anigu aan aaminsanahay, markaa tayda ka hadlo, in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble Inuu maaragtay doorkiisi loo igmaday, inuu maaragtay maxaa la yidhaahaa sida ugu macquulsan ama ugu qiimaha badan inuu juhdi u gelinayo. Waxaana aaminsanahay in maaragtay si wanaagsan oo qiimo leh oo maaragtay is-afgarad ah inuu maaragtay u hogaamin doono shirkaas. Waana hadda way muuqataa ifafaalaheeda waqti xaadirkan hadda aan wada hadlayno wuu soo socdaa, in wax badanoo ka mid ah waxyaabihii la isku haayay in maaragtay laga gaaray is-afgarad. Taasna waxaa waaye waxaa horseeday ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay ayagana aan meeshaan fariin uga diro, haddii fursaddan aad maaragtay siiso, inaan maaragtay maamul goboleedyada inaan fariin u diraan rabaa. Ayagana way soo shaqeeyeen, wax badanay maaragtay soo turxaan bixiyeen arrinkan jiro. Ayagana waxaa la rabaa inay kaalinkooda qaataan, ay maaragtay maxaa la yidhaahaa ii sheeg kolley horey way usoo tanaasuleen, haddana waxaan rajeynayaa inay maaragtay marxaladan aan ku jirno inay maaragtay ay u tanaasuli doonaan, lais afgaran doonaan oo meeshaas laga aadi doono nidaam doorasho oo xur iyo xalaal ah oo qof walbo Soomaali ah meel walba uu joogo maaragtay fursad u helo ama inuu tartamo ama inuu maaragtay macnaha yani ii sheeg fursaddaas uu ka faa'iideysto.
Shirkan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba beesha caalamka si gaar ah ayay indhahooda ay ugu foogan yihiin, ayagoo waxa kasoo bixi kara markaasi la wada rajeynayo, dadka Soomaaliyeedba iyo siyaasiyiinta ayba leeyihiin qaabka u socdo waa qaab wanaagsan. Adiga ka siyaasi ahaan oo arrimahan siyaasadda aad baa maaragta indhaha ugu haysaa, maxaa kuu muuqanaya is leedahay shirkan waa uu noqon doonaa?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aada u fiican. Haddaan ku hormaro tan ummadda shacabka Soomaaliyeed, Cabdullaahi, waa la socotaa, shacabka Soomaaliyeed wuxuu muddo aan ka yareen burburkii kadib 30 sano uu sugayay in maaragtay maxaa la yidhaha waddankan uu maaragtay meel u jiheysmo. Rajaduna maaragtay wax badan ay ka qabeen, haddana rajadu saan rajaynayo inay maaragtay meel fiican maraysaan aaminsanahay. Waxaana u rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay ku qancaan madaxdooda maaragtay hogaanka u haayo, inay maaragtay arrinkan hadda laysu hortaagan yahay ay ku tarwaxaan bixiyaan. Waxaana rajaynaya inay gool ku dhammaanayso. Haddaan tan beesha caalamka aan u gudbo, Cabdullahi, waa la socotaa, beesha caalamka Soomaaliya waxay muddo aan ka yareen 30 sano ay la dul taagnaayeen maxaa la yidhaahaa ii sheeg hiil iyo hoo. Waa dareemi kartaa caqabadaha yaroo hadda yimid kulley inay maaragtay wax badan oo dhiba ma horseedi doonaan, laakiin waxaan aaminsanahay beesha caalamka inay maaragtay sii wadi doonto dadaaladeeda, ayna marnaba maaragtay caqabadaha yaroo hadda yimid haddana heshiiska laga gaarayo in maaragtay ayna u jooji doonin. Marka waana bogaadinayaa mar walba beesha caalamka.
Haddii ay dhacdo in qodobada qaar ee hogaamiyaasha Soomaalida tanaasul ay ka sameyn waayaan, taasina ay sabab u noqoto in shirka uu wiiqmo, halkee noqon doonta rajada u harsan ee Soomaaliya in doorasho loo wada dhan yahay ay ka dhacdo?
Cabdullaahi, hadda siday hadda wax u socdaan anigu rajo xumo ma qabo, rajo xumona kolley shacabka Soomaaliyeedna ma qabaan. Hogaamiyayaasha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maanta shiraa u socdo ayaa maaha u socday. Haddana waxa soo socdo oo maaragtay soo baxayana waa maaragtay maxaa la yidhahaa isheeg war wanaagsan. Kolley xaggee loo noqonayaa? Kolley uma malaynaayo in meel kaloo hadda loo noqdo Soomaaliya ay u noqoto inay jirto. Soomaalidu waxay ku qasban tahay, ama siyaasiyiin ha ahaato ama shacab ha ahaadaan, inay ayanaga ama dhexdeena aan heshiino, wixii aan isku qaban wey aan isku qabanana inaan maaragtay yani si wanaagsan oo qiimo leh aan u turxaan bixino. Waana aaminsanahay in heshiis mugle laga gaari doono. Kolley haddii maxaa la yidhaahaa barnaamijkan uu dhammaado, waxaan aaminsanahay in maaragtay Soomaaliya jidkii wanaagsanaa ay haysay inay hore usii hayn doonto. Marka saasaan rajeynaya, ana rajadayda aad bay u fiican tahay. Cabdullaahi, waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii, gabagabada barnaamijka aan isla soo gaarnay, waxaa tahay siyaasi ka faallooda siyaasadda mandaqada Geeska Africa, si gaar ahna isha uga haya arrimaha Soomaaliya iyo shirarka wadatashiga qaranka ee laga hadlayo arrimaha doorashooyinka muranka hareeye. Xog ogaal badanna waa tahay. Fariintaada ku aadan xilliga kala guurka ah iyo sida looga samata bixi karo?
Taladayda aniga kolley nin horta waxaan bogaadinayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed reelka qiimaha le ay qaateen iyo maaragtay tanaasulaadka ay isu sameeyeen. Rajadaydii, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, tan demi tanaan ku celinaynaa.
Dhibaato male, ku soco, dhib male.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Anigu taladayda waxaan soo jeedinayaa oo keliya waxay tahay in maaragtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay maaragtay isu tanaasulaan, fursadda ra-iisul wasaaraha uu hadda maaragtay hogaaminayana uu qaato sida ugu qiimaha badanna uu wataa hadda waqti xaadirkan, meel wanaagsanayna mareysaa rajadu. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay bogaadiyo maamul goboleedyada madaxdooda inay maaragtay ayagana horeba usoo tanaasuleen siday sheegeen, inay haddana tanaasulaan, maxaa la yidhaahaa, loona turo shacabka Soomaaliyeed. Waad dareemi kartaa shacabka Soomaaliyeed waqti badan kaga baxay inay maaragtay macnaha nidaam dowladeed oo maaragtay taabagala ay helaan. Waxaana u sheegaya shacabka Soomaaliyeed ama aan maaragtay farayaa inayna quusanin. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan maaragtay aan fursadda uga faa'iideysto beesha caalamka wanaagga iyo maaragtay, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, taabagelinta ay mar walba maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay u haayaan inay sii wadaan, ayna meeshaas ku joojinin. Waa mahadsantaha, Cabdullaahi Dame.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cusmaan Maxamed Dhagabure oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo qadka si toos ah ugu jiray magaalada Stockholm ee cariga dalka Sweden. Waxaynu ka falanqeyneynay ama aan iska xog wareysanaynay xaaladda guud ee dalka xilligan uu wajahayo shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha siyaasadda looga hadlay, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, oo maalintii saddexaad madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha dalka ay iyo maamulka gobolka Banaadir ay isla hor fadhiyaan, islamarkaana si qodobada xasaasiga ee markaasi muranka uu hareeyey ama maaragta laisku mari la-yahay la xaliyo, islamarkaana dalka uu u aado doorasho loo wada dhan yahay. Aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed Cusmaan Maxamed Dhagabure.